Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin, waxa weeye wax faramaran maanta. Waxa weeye sida maamuuska leh oo lay soo dhaweeyey oo sharafta leh oo maanta aan raggayga ugu biirayo oo macnihi ugu noqonayo horgal oo ula shaqaynayo oo ilaa xad aan jeclahay inaan la shaqeeyo. Barakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Qandala iyo inta kale oo maamulka oo waxaweye degmada ahba kulluba waa soo dhaweynayaa sida sharafta leh oo lay soo dhaweeyey. Anigu waxaan ahaa nin la tuhunsanaa muddo hadda dhowr sanaa la tuhunsanaa oo dalkiisa ka shaqaysanayay. Maanta waxaan ka dhiidhiyey oo damiir macni waxa weeye macni dadnimo iyo damiir iga gashay dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo, shacabkayga u shaqeeyo, waddankayga aan ka shaqeeyo. Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Uma dulqaadanayno, umana dulqaadan doono ajaaniibta waddanka haysata maantay inaanu waxa weeye gacan bira iskaga qabano. Ciidanka ilma adeertaya garabkayga ah waxaan rabaa inaan la dhinto, la dhaawacmo, kan noogu dambeeya ilaa uu ka dhimanaya oo ka dhaawacmaayo inaanu kasoo jeensano ma rabno, inaanu iska soo celibtiraan rabnaa. Waa u kacaynaa meel walba oo saldhig fariisin waxa weeye kulluba ay ku leeyihiin. Insha Allah waxaan rabnaa inaanu guulo waaweyn kasoo hoyno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, ugu baaqayaa dadka la tuhunsan yahay oo waxa weeye waddanka u dhashay oo muwaadiniinta, waxaan ugu baaqayaa inay soo dhawaadaaniin dowladooda, usoo dhawaadaaniin. Cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin, waxa weeye wax faramaran maanta. Waxa weeye sida maamuuska leh oo lay soo dhaweeyey oo sharafta leh oo maanta aan raggayga ugu biirayo oo macnihi ugu noqonayo horgal oo ula shaqaynayo oo ilaa xad aan jeclahay inaan la shaqeeyo, in loo soo dhawaado, looguna soo dhawaado dalkiina iyo dadkiina. Waxaa maanta dhimanaya waa ilmaadeertiin, waxaa la leynayo waa ilmaadeertiin, waxaa la xasuuqayo waa dadkii aad dasheen, maatooyinkii, dumaradii kulba. Waxaan ka daqnanayaa, damiir iga qaaday oo u dulqaadan weynay nimankaa waxa weye ismiidaaminaya waddanka kusoo duulay ajaaniibta waxaanu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.